Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Xaliime Axmed Yuusuf. Fariinteeduna waxay ku socotaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha aqalka sare ee senatarada Soomaaliyeed, gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada golaha shacabka, culimodiinka Soomaaliyeed oo aan si gaar u codsanaya fariinteeda in laiga gaarsiiyo Sheekh Mustafa. Sidoo kale waxay fariinteeda ku socotaa duubabka isimada dhaqanka Soomaaliyeed, beel walba iyo deegaan walba ay kasoo jeedaan. Sidoo kale waxay fariinteeda ku socotaa ururada bulshada rayidka u dooda xaquuqul insaanka, si gaara kuwa caruurta iyo haweenka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii dareenkooda iyo damiirkoodu nool yahay. Hase ahaatee waxaan fariinteydan si gaara waajib uga saaraya walaalahayga Soomaaliyeed ee haweenka ah, ee hooyooyinka ah, oo ila garan kara culeysyada ay leeyihiin tacadiyada lala kulmo marka aad qof lab ah isqabataan. Walaalayaal, waxaa aniga igu dhacday hooyada iyo walaalka iyo aniga oo labadoodu dabadda ay ku nool yihiin, aniguna aan u ahay wakiil, ayaa waxaa rag caylad ah ayaa waxay naga haweysteen hantidayadii maguurtada ahayd, oo aan ahayn hanti dhaxala ee ah hanti shaqsi walba tiisa u shaqaystay. Markii ay damacoodii ay meel marin waayeen, waxay la soo heshiiyeen nin sarkaal ah oo ka tirsan taliska booliska gobolka Banaadir, ninkaasoo saaxiib la ahaa mulkiilihii guriga aan ka deganaa. Wada heshiiskaas hoos laysugu soo loo soo wada sheekaystay ee saddex xagalka loogu shaqeynayay ayaa waxaa lagu banaystay sifo sharci darra ah in hooygayga lagu galo, iyadoo la banaysanayo lana baadigoobayo dukumentiyadii dhammaan dhulkayaga iyo hantidayada ama wixii caddayn karay ee markaa aan iyaga ku muransanay. Hase ahaatee intaa laguma ekaanay, gebi ahaanba wixii gurigayga dhex yaalay, kolay dharkaygii tahayna shay lagama tegin oo waa laga wada qaatay. Intaa marka laygu sameeyey ayaa waxaa lala wareegay gaadiidkaygii. Markii aan intaas arkay ayaa waxayo dee handadaadii iyo cagajugleyntii la ii sameeyey, waxaan door biday inaan anigu cadaalad baadi goobo oo aan maxkamadda gobolka aado, halkaasoo aan looyarkaygii isugu aan ku ballansado isla ku kulanay. Hase haatee meeshan cadaalad iyo in layga jawaabo wixii igu dhacay iyo gurigaygii waxa ku dhacay aan doonayo in layga jawaabo, maadaamaan hooyo ahay single mother, inan yar haysata oo homelessna laga dhigay, waxaanu bedelkeeda la kulmay tacadi iyo cagajugleyn hor leh oo aan maxkamadda ka mutaystay. Waxaa xoog laygaga soo kaxaystay maxkamadii, anigii iyo looyarkaygina waxaana lagu kala kaxeeyey been, isagoo layidhi waxaa lagu xidhayaa saldhigga, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, Xamarweyne, anigana la ii kaxaystay saldhigga Wardhiigley, halkaasoo aan 5 maalmood ku xidhnaa, kuna kalana kulmay tacadiyo xoog leh oo ay igu xanuun badnayd aniga inaan inantaydo markaa aan 7dii sano buuxsan nala kala irdheeyo oo aan badqabkeeda ogeyn, telefoonna la ii diido oo wax communication ah iyo maaragtay wax nolol hoose iyo caafimaad adigu wax badan oo laysoo marsiiyey tacadiye ah. Hase ahaatee dadaal badan oo looyarkaygu bixiyey iyo awood sheegasho maxkamadda gobolka Banaadir.